Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Mudane Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, ayaa maanta daah furay imtixaanka takhasusaadka kala duwan ee dhakhaatiirta waxbarashada u tegaya dalka Itoobiya. Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka oo uu wehelinaya safiirka Somaliland u fadhiya dalka Itoobiya iyo agaasimaha waaxda cududa shaqaalaha ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland ayaa dhakhaatiirtan imtixaanka gelaysa waxa ay u rajeeyeen nasiib wacan. Ugu horreyn, agaasimaha waaxda cududa shaqaalaha ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa ka sheekeeyey in dhakhaatiirta imtixaankan gelaysa oo tiradoodu ay ka badan tahay 50 inay takhasusaadyo kala duwan oo waxbarasho u tegi doonaan dalka Itoobiya, waxaana hadalladiisii ka mid ah.
Mahadnaqanayo kale markaasi dowladda Etoobiya oo scholarshipka inoogu deeqday. Mudane wasiir, ambassador, halkan waxaa fadhiya dhakhaatiirtii reer Somaliland oo diyaar u ah inay tartamaan. Waxaan runtii laga mahad celiyey kuwii hore inay mataqaanaa waxbarashadoodii wataan, meelo kala duwan tageen. Feedbacka nagu soo noqdayna waxa weeye inay mataqaanaa marka loo eego waddamada kale ay yihiin xagga aqoon ahaan iyo grade ahaan kuwa ugu fiican ay noqdeen. Feedbackaas waa noo soo noqday. Waxaanu Ilaahay uga rajaynaynaa kuwa maanta fadhiya imtixaanka inay guulaystaan. Waxaanu rajaynaynaa oo kale Ilaahay uga rajaynaynaa inay qaranka qaar anfacan noqdaan. Waa jaanis muhiima, waa jaanis runtii in badan aanay helin oo mataqaanaa waddamada jaarkeena ka midi. Waxaa halkan fadhiya imaka dhowr iyo 50 dhakhtar baa fadhiya.
Geesta kale, safiirka Somaliland u fadhiya dalka Itoobiya, Ambasador Cawad, ayaa isna kelmada ka yidhi munaasibadan, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Marka koowaad waxaan u mahadnaqaynaa dowladda Etoobiya ee runtii scholarshipka deeqda inoogu deeqday. Waxaa laga helaa un dee dad dal walaalaa baa laga helaa, marka mahadnaqdooda ayaynu siinaynaa. Waxaa kaloo u mahadnaqaya wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland ee iyadu mar walba u diyaar ahayd inay hawshani suurto gasho. Hadalkaygu waa mahadnaqun, idinkana waxaan idiin rajaynayaa guul insha Allah, inaad dhammaantiin kusoo wada bixi doontaan insha Allah. Hal cabasho unbaa timaada oo waa mar dhow dhakhaatiirta soo baxda inay tirahdo fiilkaa maan lahayn iyo fiilkaa kale maan rabin. Cabashooyinka naga soo gaadho wasaaradda waxbarashada, wasaaradda caafimaadka Etoobiya oo xidhiidh oo idinka dhexayn doona ma jiro. Wixii cabasho ah ama sixida ama tilmaama, safaaradda Somaliland baa idin diyaar ah iyo wasaaraddiina waliba qaybta HRK ee idinla shaqaynaysa, laakiin wasaarad caafimaada u tegi doonta insha Allah jiri mayno. Intaa yarumaan ku darayaa.
Ugu dambeyn, wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Mudane Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, ayaa la dardaarmay dhakhaatiirtan takhasusaadka kala duwan imtixaanka u gelaysa, waxaanu yidhi wasiirku.
Waxaa jira labadii dafcadooda hore dad intay kaalmihii buuxiyeen dib u soo noqday oo damcay kaalmadii loogu talagalay in ay iskaga bixiyaan cuntada iyo hoyga inay halkan ku qaataan. Waxaanu kala xishoonnay inaanu xabsiga geyno oo dacwadaanu ku ogno. Waxbarashadoodiina waa ka salgaraynay, lacagtiina waa ka salgaraynay. Qofkii aan maanta diyaar u ahayn oo aan iska bixin karaynin qaybtaa ku soo hagaagtay cuntada iyo maxaanku idhahdayey iyo hoyga, ha ka khasaaraynin qof kale oo iska bixin karaya. Qofkii is-og hadduu helo oo iska bixin karayo, haddana hadday meelaha qaarkood aanu helin inaanu tegayninow oo aan raalli ka ahayn meeshii kugu soo hagaagta iyo fiildkii kugu soo hagaagay inaad qaadatow, min fadlaka khasaaraynina ha tegin, haddeer baa imtixaankaa isku hawlin. Shuruudo adag baa lagaa saxeexayaa markay soo baxdo ciddii heshay, shuruudo adag baa lagaa saxeexayaa, nootaayaa lagu geynayaa, waxbaad saxeexaysaa, waxbaad kala qoranaysaan. Deeqdani waa deeq waddanka iyo qaranka la siiyey, inaad khasaarayso oo qof khasaareeyana looma baahno. Qof samayn karayey oo ka dhabayn karayey in qof aanay ka dhabahayn inuu ka khasaareeyo macquul maaha. Haddaanad hadhow heshiiskaa ka soo bixi karaynin, iska joog, fadlag iska joog. Waxaanu maanta fasaxnay oo aanu soo daynay dhakhaatiirta cusub ee soo qalin jebisay ee inteenka ku jirta, ee testimoniadii haysata, ee shahaadadii aan qaadan, waanu tixgelin. Waxaanu ka dhaafnay Shahaadada inay la yimaadaan, waxaanu ogolaanay inay la yimaadaan testimoniadii, waxaanu ka dhaafnay inay liisanka NHBC ay la yimaadaan. Waxaanu qadarinay inuu weli ardaynimadiisii sii wato, xaq u leeyahay inuu samayn karo takhasus, taana waanu ka dhaafnay. Waxaa loo baahan yahay qofka testimonia sitaa inuu inta aanu tegin waxbarashada tegin oo Itoobiya tegin inuu shahaadadiina la yimaado, oo jaamacaddii uu ka soo baxay maadaama imtixaankii xilligiisii dhammaaday inuu shahaadadiisii doonto oo uu la yimaado intaanu dhoofin. Waxaa iyana taalla magaalooyinku waa kala duwan yihiin, idinkuna takhasusyada waa sii kala danaynaysaa. Waxaa laga yaabaa in mid loo bato, midna lama wada qaadi karo, waayo waxaa wax loo qaybinayaa dhakhaatiirta reer Itoobiya ayaa ka mid ah meelaha kan cidda loogu talagelayo. Marka haddii general surgery, maxaan ku dhahdayey, lasoo qaato, maaha keligeen uun in laynagu talagalee, waa dhakhaatiirta Itoobiya way ku jirtaa, dhakhaatiirta scholarshipka dalalka kale laga siiyeyna way ku jirtaa. In baynu ka heli karnaa, intaa wax ka badanna ma heli karno. Marka qofku waa inuu laba choice yeeshaa. Haddii uu labada choiceba waayo, inta aanu tegin waa inuu yidhaahdaa anigu ma tegi karo, si mid ogol choicekaa uu qofku helay isagu ogol si loogu riixo meesha.